Qaar ka mid a odayaasha gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay golaha deegaanka ee loo sameynayo Beledweyne. Waryaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ay maanta qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, islamarkaana ku abtirsada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dhismaha golaha deegaanka. Waxa ayna sheegeen in xilligan loo baahnayn dhismaha golaha deegaanka.
Shirkan waa cambaarayn, ma ogiye ma aha hambalyayn. Cambaarayntaasna wuxuu ku saabsan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, dowlad goboleedka. Wax badan oo laga tabanaya dhaliil oo uu sameeyey, oy ugu horraysa awaluhu marka ugu horraysa afkiisa uu ku yidhi degmada Farlibaax waa aqoonsannay, iyadoo dhaliisheeda ay hore u taallay, oo haddana uu haddana dib ka yidhi macnaha mana aqoonsanoo degmo noomaha, isaga afkiisa uu ku yidhi. Yacnii taas waa ugu horraysa dhaliil ay ka tabanaysa beesha Jajeelo waaye. Gobol sidiisa maxaan ku ahaaye wuxuu asaga uu qaba, dadkiisa uu joogo, khilaaf uusan ka taagneen, isku dil iyo maxaan ku rahaa magaciisa siyaasad la isku duqaynaa hoose ayna jirin ayuu soo dhex dhigay. Hadduu soo dhex dhigay, wuxuu sameeyey in oo macnaha ninna uu dhabarka kaga sheega, uu yidhaah waxaas yacnii qowskaas reer hebel bas eh ha ahaadeena, saas shirkaan ha fureena, inta ha fureena, gogol xaaqaan samaynaa huu yidhi, nabadaynna dhib unbuu keenay ma ogi. Waxaan aaminsannahay inuusan dheefna keenin, isu dhowaashana uusan keenin, kala dheeraashana uu keenay.
Waxaan leenahay arrintaa ayada ah ee wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle uu ku kacay waa wax qalad ah. Wixii uu dhex dhigay habeennimada uu ka dhigin ilaa hadday degmada mugdi ku jirtaa, ilaa hadda ayay degmada ku jirtaa mugdi. Shirarkan la leeyahay sibinaaro weeye, waxaa lagu nabadaynayaa shacabka degan meesha, waxaa lagu horinayaa shacabka degan meesha ayaa xabad la isugu dhiibay. Waana caddaynaysaan wixii shala ka dhacad ogtihiin. Waxa samaynaya waa arrinta uu Caadla dhex dhigay. Annaga waxaan ka soo horjeednaa in shir ay ku qabtaan ah looga arrinsanayo koonsalka laga bilaabayo degmada Beledweyne. Waana ka soo horjeednaa, waxaan raalli ka nahayna male, waana qalad oo Caadla samaynayo. Waxaan leenahay mar dambe iyo mar horeba waxaan raalli ka nahay male. Arrintaasna waxaan baaraynaynaa wixii ku jira oo arrintaa wadana. Waxaan u sheegaynaa hadday ka waantoomi waayaan wixii ka dhaca gobolka ayagaa shaqo.
Haddiiba layga maarmo oo Hiiraanba as dhankoona ka dhismaayo, mara najaasi hadda dhanna looga dukan karo, dhanna ay xalaal ka noqon kartana waa la arki doonaa. Arrimahaas waa ka soo hor jeednaa, wax nagala tashta ma lahan, waan ka xunnahay. Hadday mas-uuliyiin hay-adda ay meeshaan u joogaan, arrimahaas faraha kala baxeen. Hadday nin qaas ee habeenkii hoos waxa looga sheegaayo waxaa kala baxeen. Waa dadkan isma dagaalsaneen, haddaad isku diri rabtiin. Yaa isdagaalsanay? Yaa habad isu hayst? Haddaa laysku balaayin rabaa dadkan.
Annagu haddaan beesha Jijeelanahay waa qaadacnay ninkaas iyo waxaas wada intaba waa qaadacnay, oo u sabab tahay marka uga horreeya waa in haddaan rabbi laga waaynin labada degma oo Farlibaax iyo Ceelcadde waa in ay dawladda haddaan rabbi laga Hirshabeelle waa inay ku dhawaaqda ansixisa. Markay ansixisa haa labadana wax lahaa wax wada wadaagi karta.
Habeennimay waxay daal fureen golihii deegaanka, habeennimo daah fureen. Ee cid kastee wax fahmayso, waxa waaye nin kasta waa og yahay wax habeen la furay inay wax fiican ahayn. Soomaalida waa mamahdaa, waxaa la yidhi hadday ciyaar hadday fiican tahay, maxaa habeen loo tumay? Macnaha dhaartiyaa la dheeli lahay soo ma? Barnaamijkaas waa ka hor imaadsannahay, waa cambaaraynaynaa. Wasiirkii waxa u soo xil, wasiir Caadle waxa u soo xil saaray meeshaan nin la yidhaahda macnaha Karore. Koror waa la kulannay. Haddii waxaa waaye waa kale, waxaan waxaa wax laaliley ma noqonin. Barnaamijkii waxa waaye waa iska sii wataa. Annaga haddaanay beesha Jejeele waa ka hor imaadsannahay, waa qaadacnay.
Waxaan baaq dheer ugu sii diraynaa mar dheer iyo mar dhow iyo mar macnaha ay sheegeen hadda iyo mar kaleetaba siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle, wasiir Caadle inay gobolka Hiiraan ay ka qabtaan, gaar ahaan qowska annaga aan nahay. Wasiir Caadle waxaan annaga ka hadlaynay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.